Salaamullaahi calaykum. Maamulka mujrimiinta ah ee Israel ayaa maalmihii lasoo dhaafay u geysanayay duqeymo shacabka rayidka ah ee reer Falastiin, ayagoo ku andacoonaya inay ka aargoosanayaan ururka Xamaas oo 7dii Oktoobar xilli aroornimo ah weerar ku qaaday maamulka mujrimiinta ah ee Israel. Tan iyo weerarkaasi, maamulka mujrimiinta ah ee Israel ayaa duqeyn aan kala sooc lahayn u geysanayay shacabka ku nool marinka Gaza. Habeennimadii xalay 17-kii Oktoobar ayay ahayd markii ay duqeeyeen mujrimiinta Israel isbitaal ku yaala marinka Gaza oo lagu daaweynayay shacabkii waxyeelada kasoo gaartay duqeymihii baryahan ay ku wadeen marinka Gaza. Intaasi waxay ahayd hordhaca sheekadeena. Maanta waxaynu ka sheekeysan doonaa munaafaqnimada warbaahinta reer galbeedka ah, in Yuhuuddu ay yihiin dad la dulmiyey, xaqna u leeyihiin inay baabi'iyaan dhammaan dadka ku nool marinka Gaza. Marka laga soo tago arrintaasi, waxaa jira dad caan ah oo saameyn leh oo kasoo horjeestay dhaqanka reer galbeedka, ayagoo sheegay inay tahay wax ka baxsan bini'aadanimada in la xasuuqo birmageedada ku nool marinka Gaza ee dalka Falastiin. Waxaa ka mid ah dadkaasi caanka ah Maxamed Xijaabi oo ah nin YouTuber ah ku nool dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo ka mid ah majaajiliistaha reer Masar ee Basim Yuusuf, oo labadaba waxaa wareystay wariyaha reer England ee Piers Morgan, asigoo matalaya una hadlaya qaab inuu taageerayo mujrimiinta dhiigyacabka ah ee Israel. Haddaba ila daawo wareysigadan oo uu ka qaaday Basim Yuusuf. Basim ayaa ah nin Basim Yuusuf waxa uu qabaa gabar kasoo jeeda dalka Falastiin, asigoo u hadlaya qaab sarbeeb ah ayuu adduunku uga muujinayaa inay yihiin dad hal dhinac kasoo jeeda ama Israa'iil la safan. Haddaba ila daawo muuqaalkan. Su-aasha qaabdarada ah ee ugu horeysa oo Piers Morgan weydiinayo Basim Yuusuf waxa weeye: sidee u aragtaa weerarkii dhacay 7dii Oktoobar ee laguna qaaday Israel? Jawaabtiisa waxay noqotay ila daawo.
You back on the program. I wish it was under different circumstances. First of all, what is your reaction to what happened on October the 7th?
Oh, it was terrible, of course. I mean, we kind of get our news kind of also secondhand because my wife's family, they live in Gaza. They have cousins and uncles there, and their house also was bombed. We haven't been able to communicate with them for the past 3 days. Communication are lost. So we don't know actually how are they doing, but we're used to that. I mean, it's very repetitive. We're used to that. We're used to them being bombed every time and moving from one place to the other. It's just like those Palestinians, they're very dramatic. Ah, Israel killing us. But they never die. I mean, they always come back. They're very difficult to kill, very difficult people to kill. I know because I'm married to one. I tried many times, couldn't kill her.
I mean, there's a dark humor there, and I understand why, because sometimes...
Oh, it's not dark humor. I try to get to her every time, but she uses our kids as human shields. I can never take her out.
Again, I understand the humor, but to be serious, Bassem, about this, tonight there is...
Okay, I will be serious. Now, I will be serious. I was watching your interview with Ben Shapiro, and I will tell you one thing.
Yeah.
I think that Ben Shapiro is one of the smartest people who ever walked this earth. He's very, very smart. I follow him, and I believe everything he said. And when he came on your show, his solution was, and I quote, his solution was that the solution for this is for Israel to annex Gaza and to kill as many son of bitches as possible to make sure that this will never happen again. And anyone who called for a ceasefire will be a terrorist sympathizer. So God forbid, I don't want to be labeled as a terrorist sympathizer. So I agree with Ben Shapiro. I think we should kill as many son of bitches as possible.
Well, let me, okay, but Bassem, let me...
So far, So far, 3,500 people were killed, including 5,000 son of bitches in the bombing of the Baptist hospital as we speak right now. One third of those 3,500 were children. So my question to Ben Shapiro is, how many more son of bitches do we need to kill so Ben Shapiro is happy?
Okay, Bassem, let me just stop you there.
Because it changes from one year, it changes.
Just say
Daawadayaal, sidaa soo daawateen wareysigan waa wareysi dheer oo muddo 33 daqiiqo ah soconayo. Haddii Ingiliishka uu fiican yahay, fadlan soo daawo wareysi, waa wareysi xiiso badan. Qaybta descriptionka ayaan kusoo dhigi doonaa si aad u daawato. Wareysiga intaa daawanaysay waxa ugu badan kugu soo laalaabtay waa Ben Shapiro. Ben Shapiro waa nin Mareykan Yuhuud ah oo ku nool dalka Mareykanka oo maalin dhaweyd hadlay markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday Israa'iiliyiinta, wuxuuna yiri waa in la baabi'iyaa dhammaan Dadka ku nool marinka Gaza iyo dhulka Falastiin si Yuhuuddu ay ugu dhigaan gacanta Xamaas iyo wixii la mid ah. Waxaasi oo dhan markii ay dhacayaan, dowladaha Islaamka indhaha ayay ka daawanayaan. Waxaa jirtay oraah cajiib ah oo uu lahaa hogaamiyihii ugu fiicnaa dalka Masar intii uusan geeriyoonin, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye, ee Maxamed Mursi. Maxamed Mursi ayaa yiri intuusan dhiman sidan soo socota.
لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم، فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaa halkaas ku eg barnaamijkeenii maanta. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad baraheena bulshada ku cusub tahay kusoo biir, follow saar baggeena Facebooka, YouTube-kana subscribe saar. Tan iyo kulanti dambe intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ahna, astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.